Wararka naga soo gaadhaya galbeedka City ayaa sheegaya in shil gaadhi uu ka dhacay agaarka Cundhuufo, qiyaastii meel u jirta ku dhowaad 5 kilomitir, oo uu sababay khasaaro isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Gaadhiga rogmaday ayaa la sheegay in laga leeyahay deegaanka Oromiya, waxaana dirawal ka ahaa nin u dhashay qoomiyadda Amxaarada. Wararku waxay intaa ku darayaan in shilkan gaadhi uu si ula kaca dirawalku uga leexiyey waddada. Qaar ka mid ah shacabka ka badbaaday gaadhigan gadoome ayaa sheegay inay dirawalkii gaadhiga waday ay si farsamaysan uga booday gaadhiga, islamarkaasina uu goobta uga cararay gaadhiga au mas-uulka ka ahaa waddada sida ula kaca uga leexiyey, islamarkaasina ay soo gaadheen dadkii saarnaa ama rakaabkii saarnaa khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawacba.
Kadhawaanka dhaashno annaka xaggan isaga dhagka ugu taga ma u raacno.
Hee.
Markaana waan joojisano inuu noo joogto saa ma u raacnay.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka adu waxaad ka mid tahay dadkii ka badbaaday baa tahay shilka. Imise qof dadka dhaawacu sidii waa imise tiradoodu?
Waxa weeyaan toddoba sii dhimatay, iminkana labadii dhaawaciiba iyo haddana laba dhimatay, sagaalka weeyaan dadku.
Imise kala dhaawac oo halisa?
Dhowr meelaha shan iyo lix kala halis oo dhaawaca.
Gaariga markaa tiradiinu imise ininte imise hayd?
Waxaana 19 qof baanayn.
19-kii waxaa dhimatay, 19 baa nool.
Haa, iyo shacab baa nagu dhex jira, saddex qof oo shacab iyo 16 ciidan aan hayn.
Shacabkii maxaa dhintay markaa?
Shacabkii laba qof baa dhimatay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda adu xaggee ku sugan tahay?
Waxaan ku sugan Cundufo meesha leeyahay.
Mayd ma la soo guray dee dadkii maydka?
Haa.
Meesha diirana in intee leeg baad u gaadheen markaad sii saldhigiina maad ku dhawaateen?
Saldhigii iyo magaaladaan ka tagnay bilkan ubay noo ahayd.
Bartan bay nii ahayd.
Haa.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhaawacantay hadda ma la soo qaaday?
Haa, waa lasoo saaray, wixii dhaawaca xaggaas iyo loo soo qaaday.
Hayo walaal, aad baad u mahadsan tahay Xasan, sidaad noogu warbixisay aad baad u mahadsan tahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba bahda Sima TV ayaa waxay tacsi tiiraanyala u dirayaan eheladii qaraabadii ay ka baxeen dadka shilkaasi gaadhiga ku geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.